Gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed oo geeka shirjaraa'idka qobadi xafiistii magaalada Baydhabo iyo weliba isugu ku hadlay xaalada nololeed ee dadka danyarte ka nool kaamamka ka yaalan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama laga guda jaray xilli roobaad iyo Ciidulfidriga oo hanay wajahan silan aawi dadka tabaalaysan ee ambaahan in la garab istaaga si farxad iyo la qeybsadaan dadka kale. Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed, iyo weliba isugu osaday muslimiinta, hay'ado iyo wasaarado ka shuqul leh arrimo bulshada iniyo gargaar degdeg ah la deeraan barakayaalka iyo dadka kale ee masaakiinta. Waa ko gudoomiye Cabdiqaadir oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan maadaama xilligii roobyada uu bilowday guga wakhtigiisii, oyna jiraan roobab aad iyo aad u badan, kaasoo keeni kara dhibaatooyin badan oo barakacayaasha deegaanadoodii ay degan yihiin dhammaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaan si gaar aan oga codsanaynaa dhammaan hay'adaha gargaarka, kuwa UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, in ay gacan ka geystaan wakhtiyadan oo xaaladan degdega ah oo dadkaasi dhibaataysan si wax loogu taro, hadday naqato raashiin, hadday naqato agabyada kale sida bacyaha roobka laga galo iyo howlaha caafimaadkoo si diiran ay u socdaan. Oon ognahay xarumihii caafimaadka inay si caadi ay u shaqaynayaan, qolyihii oo qaabilsanaana wada shaqayntoodii ay sidoodii ay u wataan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad xaaladan ciriiriga ah oo hadda jiro oo ah xilligii roobka in dadkani wax loo qabto. Hay'adaha dhammaan xarumahoodii ay yihiin magaalada Baydhabo, waxaan u sheegaynaa in xaaladan oo dhibaatada ah ay gacan ka geystaan oo ay wax u qabtaan dadkan dhibaataysan xilligan oo lagu jiro oo xilli ciriiri ah, kuwaasoo kaamamka ku teedsan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, kuwa ku teedsan gobolka Bakool, gobolkan Shabeellada Hoose, oo intaasi oo dhan dhibaatada isku si ay u saameynayso. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha ka howlgala saddexda gobol in ay howlahooda ay u qabsadaan si habsame oyna dadkiina ay waxtaraan. Laakiin baaqa hadda aan jeedinayno wuxuu yahay dhibka roobaadka ah in ay macnaha uu jiro xaalad oo u baahan gacanka geysasho deg deg ah oo dadkaasi dhibaatada ay hayso lala soo gaaro, oona sida ama raashiin ha noqdo, ha noqdo agabyada kale oo bacyaha ha naqdaan, wixii kaloo imkaaniyaad ah oo wax loogu qaban karo si dadkaasi dhibka ku jiro loo samata bixiyo. Xaaladda hadda ay ku jiraan waxaa ugu muhiimsan hay'adaha aad iyo aad ay uga howlgalaan, wax badan bay qabtaan, waana howlaha waajibaadkoodii ay qabanayeen, waana la soconnaa waxyaabaha ay u qabanayaan iyo siday wax u qabanayaan, walow hal caqabad ay jirto oo ah baahida jirto iyo waxa la hayo iskuma dheeli tirna. Baahida weyn, waxyaabaha la hayana hay'adaha hayaan waa wax xadidan. Waxyaabahaas xadidan oo la hayo sababtoo nagu kalifaysa inaan baaq jeedino si ay u helaan inta kale waxyaabaha lama huraanka ah oo ah xilligan xilli roobaadka ahaa ayaga lagu samata bixin lahaa. Waxaa kaloo oo dhibaatada ay keenayso ayaa ka mid ah guryaha ay ku jiraan oo kale. Guryaha ay ku jiraan badanaa waa guryo bacyo ah ama guryo qaabkoodii oo u samaysan guryaha oo afka qalaad loo yaqaano oo emergency ESK loo yaqaanaa, waa emergency shelter ah oo aan ahayn guri nagaansho leh ama guri oo qofkii inta hadduu roob yimaado uu ka geli karo.
Oo gurigaasi wuxuu u nugul yahay haddii uu roobab xoogle ay yimaadaan in ay sii jiri waayaan ama uu daadkii ka tambadiyo ama ay noqdaan guri aanan gurigii roobkii aan ceshan karin. Marka si loogaga gudbo sababahaan u weydiinayno waxyaabaha muhiimka ah oo la isticmaalay xilliyadan ciriiriga ah, way ogyihiin hay'adaha. Waa xaaladaasoo degdega ah oo dadka wax loogu qabanayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan koo waa bac, tan labaad waa raashiin, tan labaad adeega oo caafimaadka wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Laakiin waxyaabihii dhibaatooyinka oo dadka ugu xooggan, waxyaabaha loo yaqaano oo aasaasiga ah oo hadda aan baaqa ugu jeedinayn ayay ka mid yihiin, walow baaqyada aan jeedinno jawaab celin badan ay ka sameeyaan oo ay meelo badanna ay wax ka qabtaan. Waxay siisay dowladda dhul 15 kilomitro laba jibaar ah oo dhinaca waqooyi xiga, waxaana la dejiyey sanadkii 2019-kii 1000 qoys, haddana waxaa la dejiyey 1009 qoys, taasoo ay suurtagelisay dowladda tallaabadii ugu horreysay gacan kaga geysatay oo ahaa ujeedkas oo siyaasadda ee qaxootiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku wajahan, oo ah dadkan sidii dhibka looga saari lahaa oona kadib xal waara loogu heli lahaa.
Guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed iyo wada dadaalo iyo ka biyahayaan sidii waliyanku qabada lahaayeen arrimo dadka bogtaale iyo haan dalka reedanka nagadi waan ku kooya wadamada deriska. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.